Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, ayaa shaacay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi, isagoo ku sababeeyey in hoggaanka xisbigaasi ay isku fahmi waayeen hanaanka siyaasadeed u socda xisbigaasi iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo qaababka kala duwan ee xisbiyadu waajaheen. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Iska casilay xilka, berri toolena faahfaahin baan bixin doonaa. Xisbigana anaa iska casilay, warqadayda iscasilaadana 2 cishuu Faysal haystay. Markaa saakana dee way igu dhegeen, waxay dhahdeen naga tegin xisbigan, cid walba way ka tegtaa, marra jeclin inaad ka tegto. Dee ilaa kowdii baanu isla gaadhnay. Dee go'aankana anaa qaatay, anigana shirweynaa laygu doortay. Dee warqadda hadda ay soo saareenna uun waa uun dee iska uun waxa weeye waxyaalaadkii u ciddee lagu yaqaanay. Marka dee waa xisbi anigu aan ugu dambeeyey oon ka tegey. Marka dee way badan tahay, sidii saaxiibkii Geeljira sheegay, xisbiyadu xisbi la'aantuna way badan tahay. Maalinta raganimaduna meel cidhiidhiya ku jirtaa baa la yidhi. Maalinta bahashu sidaa u adag tahay ayaa mowqif rasmiya la qaataa. Waddani ajendaan Somaliland hayn buu leeyahay, ma dhegaysan kara anugu, waana wixii ummadda isku dishay.
Marka maxaa sababay inaad xilka ka tagto?
Xilka waxaan ka tegey kala mowqif baan noqonnay. Waddanka xisbi 40% helay loo joojin maayo, never, ma soconayso.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xilka iska casilay ayaa sheegay in khilaafka xisbiga iyo isagoo u dhexeeya uu ka dhashay kadib markuu warbaahinta la hadlay dhowaan, isagoona eeda u jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waar arrintaas way la xidhiidhaa, laakiinse xisbigan lama rabo inuu socdo, inuu meel gaadhana lama rabo. Waa xisbi waxa weeyaan la rabo in degta lagu sito. Marka hadda annaga degtana lagu sidan maayo. Annagu dad baan keennay, xisbiga waan ka shaqaynay, cirkaan marinay, laakiinse in waxa weeyaan maalinba meel lagala dhaco, dee waanu ammaanaya guddoomiyuhu, tacab badan buu dalka geliyey, laakiin waqtigaa diiday.
Bal aynu dib u eegna hadalladii uu dhowaan jeediyey guddoomiye ku-xigeenka sheegay in iscasilay.
Isjiitaka noocan ee socdana waxa weeye Kulmiya ku dhex jira. Kulmiya dadka dhaqdhaqaajinta ha ka daayo, guddidaana ha ka daayo. Waxa weeye dhaqdhaqaajinta dadkan lagu soo darayna waxa weeye waa dad waxa weeye annaga qaarkood aanu ognahay mabaadida ay aaminsan yihiin, xisbiyada qaarkood aynu ku qanacsanayn. Marka wax la wanaajinayana intii mandate-ka la siiyey ee laisla ogaa inay arrinta waduunbaa munaasiba. Waxaana muuqanaysa arrin 2009-kii guddiyo khilaafiyadan siyaasigii markay jiri jireen, madaxweyne Rayaale markuu joogay, laba qodob oo beri lagu dhex galay isaga iyo xisbiyada Kulmiye iyo UCIDo mucaarad ahayd, oo madaxweyne oo golaha wakiiladuna ay soo celiyeen laba xubnood oo commission ahaa oo berigaa waxa weeye la diiday, oo nine iyo nin Muuse Madoobe la odhan jiray, iyo miisaaniyaddii oo lagu soo celiyey madaxweyne Rayaale, culimo iyo guddoomiyayaal jaamacadeed ay dhexdhexaadin ka galeen. Kadibna rag abwaani ay kusoo dhex dareen qodoban dhexdhexaadintaba laga gelin oo ahayd urur siyaasadeedkii qaran sii daabaanu isna nidho, Rayaalaa diiday, taasoo bulshadu ay aada uga sare kacday. Markii dambe Sheekh Ismaaciil Dheeg baa hadlay oo sheegay inaanu qodobkaasi ku jirin dhexdhexaadinta. Maantana wixii oo kale wax weeg baa muuqda oo Wadani la rabo in talada lagu ururiyo oo xisbiga Wadani la idhaahdo laga dhigo tuka cambaar leh oo laga dhigay isaga iyo dalka. Dee markaa waxaa muuqanaysa in waddanka laga saarayo xisbiga Wadani la idhaahdo.
Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga UCID ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni. Cismaan Axmed Cismaan, Saab TV, Hargeysa.